Person A, qofkan A wuxuu leeyahay, "Did you hear, ma maqashay, about that new law, sharcigaas cusub wax ku saabsan oo they passed, ay gudbiyeen?" Qofka labaad wuxuu leeyahay, "No, maya, I haven't, ma aanan arkin. What's it about? Muxuu ku saabsan yahay sharcigaasi? Muxuu ku saabsan yahay?" Person A, qofkan wuxuu leeyahay, "It's a law, waa sharci, that requires, kaasoo u baahan, all citizens, dhammaan muwaadiniinta, to wear, inay xirtaan, masks, face mask inay xirtaan, in public places, meelaha dadweynaha ay joogaan. Okay, qof kale wuxuu leeyahay, "Really, xaqiiqdii? Why would they do that? Maxay sidaas u sameynayaan? Why would they do that? Maxay sidaasi u sameynayaan?" Okay, person A wuxuu leeyahay, "Well, hagaag, it is to help, waxay sidaas u sameynayaan, to help, inay caawiyaan, prevent, si ay uga hortagaan, the spread of COVID-19, faafitaanka COVID. Qofkan wuxuu leeyahay, "Oh, I see, waan arkaa. I didn't know that, ma aanan aqoonin taasi. I guess, waan qiyaasayaa, I have been ignorant, jaahil ayaan ka ahaa, about the situation, xaaladda." Person A, "It's important, waxa wanaagsan, muhiim ah, it's important, waxaa muhiim ah, to stay informed, in laga warqabo, about what's going on, wax socdo, especially, gaar ahaan, during a pandemic, marka lagu guda jiro cudurrada faafa. You are right, waad saxan tahay. I will make sure, waxaan hubin doonaa, to keep up with, inaan la socdo, the latest news, wararkii ugu dambeeyey, from now on, wixii hadda laga bilaabo.